1960-kii, 26-kii Juun, Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dal uu ka mid yahay Maraykanka, Israa'iil, Faransiiska, dalal badan ka mid yihiin oo liiskoodii dee la hayo. Waxaa kaloo la hayaa qoraaladii ay soo direen dalalkaasi ee hambalyada in Somaliland aqoonsaday ay soo direen.
Somaliland sidee ayaad is odhan kartaa, maadaama iminka wadankii ugu horreeyay aqoonsaday, islamarkaana Soomaaliya weli ay sheeganayso in ay Somaliland qeyb Soomaaliya ka mid a ay tahay, waxyaabahan sharciga ah iyo qodobadan adeegsanaysaad leedahay midnimadaas mid sharciya may ahayn, Somalilandna Soomaaliya kamay mid noqon, qaab noocee ah ayay qadiyadeeda iyo dhinaca sharciga ka eegeysa ay dunida, ma garanaysa, ayay doodeeda ugu salayn kartaa inay ahayd dal madax bannaan, isla markaa heshiiska Soomaaliya la gashay aanu ahayn midnimadu mid sharciya?
Heshiiskan waxaa ku qoran Somaliland government and British baa ku qoran, laba dowladood baa dee heshiiska marka dambe dee wax kala qaadanaya, dee kala qaadanaya. Marka waxaa la isku khaldayaa xaaladda soo gelidda dalka iyo xaaladdii dambe ee dee maamulka. Marka Ingiriisku dalkan halkan xukuumad baa laga dhisay reer Somalilandna oo heshiis galeen, saas awgeed marka dambe xukuumadda ku wareejiyay.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, aniguna Saleebaan Saxan Saxanahay. Kusoo dhowaada falanqeyn aanu si gaar ah ugu gorfayn doono, islamarkaana isugu dultaagi doono arrin ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya. Midnimadii 1960-kii ma ahayd mid sharci ah? Sidee bay isku raaceen? Ma la ansixiyey heshiiskii midnimada? Maxaa loo ansixin waayey? Iyo weliba hadallo maalmihii u dambeeyey kasoo baxayey aqoon-yahano u dhashay wadanka Soomaaliya, kuwaas oo inta badan ka hadlayey Somaliland markii ay tegeysay koonfurta 1960-kii in ayna dowlad ahayn, oo wakhtigaasi aanay dowlad Somaliland ka jirin markii ay xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Arrintaasi maxaa ka jira? Qodobadaasi oo dhan baynu ku eegi doonaa falanqeynteennan oo marti igu yahay garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi oo Timo ku magac dheer. Kusoo dhawow MMTV ugu horeyn.
Waad mahadsan tahay, waan dhawaay Salebaan. Waan salaamaya.
Way aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii bal aynu garyaqaan isu taagno hadalladan aqoon-yahanada Soomaaliya ay intii aqoonsiga Somaliland ka dambeysay, waxaad moodeysa in aad doodooda uga hadlaysay arrinta jiritaanka Somaliland ee waktigii 60-kii markii ay xorriyaddeeda qaadatay, dalnimadeeda su-aale la gelinayey. Maxaad haddaad dhinaca sharciga ka eegtid Somaliland 1960-kii qaabkii ay xorriyadda u qaadatay, ma dal bay ahayd, iyo weliba hanaankii lagu tegey Soomaaliya?
Waad mahadsantahay Salebaan, waana su-aal fiican. Horta ugu horeyn waxaynu ka bilaabi doonaa bal sidii Somaliland dal jira ma ahayd oo xorriyad ma qaadatay mise may qaadan. 1960-kii, 26-kii Juun, Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dal oo uu ka mid yahay Maraykanka, Israa'iil, Faransiiska, dalal badan ka mid yihiin oo liiskoodii dee la hayo. Waxaa kaloo la hayaa qoraaladii ay soo direen dalalkaasi ee hambalyada in Somaliland aqoonsaday ay soo direen. Waxaa kaloo la hayaa wadamadii Afrikaanka ahaa ee iyaguna hambalyada aqoonsiga Somaliland soo diray. Waxaa la hayaa hambalyadii ay soo dirtay boqoradii Ingiriisku Somaliland lagu aqoonsanayey. Waxaa la hayaa qoraalkii uu qoray, muxuu ahaa, dowladda Ingiriisku ayuu qortay UN ta lahayd maalinta laga bilaabo Somaliland waxay noqotay full autonomy ama dowlad dhamaystiran bay noqotay. Waxaa kaloo la hayaa, Salebaan, waqtigii Ingiriisku uuna haystay xilli badan bay ahayd. Innaga xilligeennana laba ay ku kala duwaneenoo protectorate baynu ahayn, macnaha wax waa gumaysi oo xorriyad ma lihid, waxna wakiil baa lagaa yahay oo wixii macaamil ee dibadda ah ayaa wakiil lagaa yahay, wixii aqoon iyo xirfad lagu dhaafana dee waa maamulka baa dusha lagaa maamulaya. Marka inagu waqtigii Ingiriiska waxaa jiray heshiisyo badan oo ama ganacsi ha ahaato ama siyaasada ha ahaato ama customs iyo Berbere iyo dekadaha ha ahaato ama xataa ayaxa oo ha ahaato, heshiisyo badan waxaa jiray Ingiriisku waqtigii uu dalkeena maamulayay Uu saxeexay baa jira, kuna saxeexay macnaha wakiil sponsorship through uu ku saxeexay. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa in kuwii uu naga wareejiyey maalintii xorriyadda aynu qaadanay. Tusaalahaan waxaa ka mid ahaa WTO oo kale oo waqtigaa la odhan jiray GATT. Notificationkii uu dirayey ayay ka mid ahaayeen, waraaqihii loo qoray bay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa qoraalada kale la yidhaahdo exchange of letterska ee uu Maraykanku waa Ingiriisku markuu baxayey uu nala galay, shuruudihii uu u dhigayey in haddii waxa mar haddaad cidla mudubaan dee in xuduudaha kuwa la ilaaliyo. Waxaa ka mid ahaa notificationna dambe oo Soomaaliya lafteeda loo diray markaan Soomaaliya lahaa ugu biiraya, oo la weydiinayey ma Somaliland baad dhexlaysaan wixii ay lahayd xeerarkii hore Somaliland jirtay. Ee matalan sidaa kaa gaada kuu sheegayo xeerka ayaxoo kale, matalan Hargeysa xaruntiisu ahayd, World Bank oo kale innagaa ku jirnay, Soomaaliya kuma jirin. Soomaaliya waxaa la weydiinayay ma waxaad dhexlaysaan kii Somaliland mise gaar baad? Hadda waxaa jira waraaqo uu qoray Cabdilaahi Ciise oo uu ku sheegayo in labada territory tiri kasta waqooyigana wixii ay lahayd uu sideeda u jiro. Still waraqaa kama jawaabin oo waa la dhexlay ana ma odhan, waana dhexlana ilaa maantana Soomaaliya ka mid maaha muxuu aha WTO, laakiin inagu waqtigaasna ka mid ah asaasal baynu ku ahay. Marka horta Somaliland jiritaankeeda dukumentiyadaasa caddaynaya oo meelihii aan memberka ka ahayn dee East African Community-ga ka mid ahaa oo member ka ahayn, oo dee qoladan wixii Ingiriiska Commonwealthka oo kale. Marka dukumentiyadii waktigaa jiray ee la qoray waxay caddaynayaan in Somaliland inta ti jira ahayd, macaamil iyo shaksiyad qaanuuneed oo dunida la macaamishana ay lahayd.
Way gariiqan, marka arrintan laga hadlayo dadka qaarkood ama dadka doodaha ay qabaan waxaa ka mid ah Somaliland markan aada leedahay dad badan baa usoo hambeliyey. Waxa loogu soo hambeliyenayay ma waxay ahayd dowladnimo ay heshay oo ay dowlad noqotay, mise xorriyaddii ay qaadato baa lagu soo hambeliyay?
Dowladnimo, xorriyaddi macnaheedu waa dowladnimo. Sovereignka waxa la yidhahdaa waa dowladnimo. Xorriyad baad qaadatay macnaheedu waxa weye ismaamul dhammaystiran oo buuxaa tahay. Waxaa lagu soo hambalinayay Somaliland inay dowlad noqotay ka mid ah caalamka. Waraaqaheedina halkii loo dirayey ila notificationka la dirayo had iyo jeer marka la yidhahdo dal baa aqoonsi baa la sameeyey, warqad kasta oo dalka subxadda lagu aqoonsado UN to file garaysaa. Markaas waa maxay? Waa meeshii recordka bulshada dee ee haynaysay. Heshiiskan la yidhahdo Act of Unionka ee aan dhammaystirmin ee Soomaaliya la galay sidee noogu qorannahay? Dee dowladda noogu qoranay uguma qornin dee dal reer uguma qornin ama maynaan tegin de Somaliland dibaa qoran dee dowladda. Heshiisyadan kale ee xuduudaha Somaliland lagu sugaya ee Ingiriisku la galay muxuu ahaa Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Itoobiyaba, dee dowlad baa qoran. Dowladdii waktigaa jirtay ee British Protectorate ahayd ayaa Britishkii gacanta ka qaado, wuxuu ku wareejiyay maamul dee dhamaystiran oo buuxa. Maamulku wakti yar ha jiro, laakiin dowlad dhamaystiran la aqoonsan bay noqon ka mid noqota dunida.
Way marka dad xataa arrimaha kale ku saabsan isla doodan waxaa ka mid ah oo dadka qaar Somaliland markay doonayaan inay qadiyadeeda ama dowladnimadeeda waqtigaasi inay duraan, in ay xataa ugu yeeraan magacyada, tusaale ahaan oo kale gobollada waqooyi oo kale. Gobollada waqooyi iyo British Somaliland Protectorate, sidee bay gobollada waqooyi magacaani meesha ku yimi? Haddii Somaliland se markii ay dowladnimada qaatay magaca ku qaatay muxuu ahaa?
Dowladnimada Somaliland waxay ku qaatay Somaliland bay ku qaatay. Gobollada waqooyi waxay yimaadeen waktigii lalahaa waxa dhacay midow. Anu horta halkaa midow baa dhacay madha, waxa dhacay occupation. Occupation waxa dhacay qabsashada. Qabsashada waxay maxkamaduhu ku qeexaan haddii ay raalli ahaanshaha dadku ka maqan yahay meesha, xuduuddina inay xuduud gaara tahay la ogyahay. Tusaale ahaan Geneva Convention oo maxkamadda ICJ lagu asaasay, waxaa 109 waxa ku xusan, wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhahdaa occupationka. Occupationka haddii dadka shacabku aanay kaala hor iman qori iyo xabad, laakiin aanay raalli ka ahayn inaad ku noolaato meesha amba degto amba xukunto, aanay raalli ka ahayn, waxa la yidhahdaa occupation. Horta gobollada waqooyi markaa occupation uu dhacay baa la bixiyey, oo Soomaaliya markii ay dib goboladeeda u habeenaysay ayay u bixisay gobollada waqooyi.
Waa magac ay ku macaamilaysay xukuumaddii waqtigaa dhalatay, laakiin wixii ka horreeyey ma ahayn gobollada waqooyi. Dee Somaliland bay gobollada waqooyi oo iyagu dee kala qaybiyeen san imika waa dhimka waa kuwa dhigay imika waa waqooyi bare bay dhahdaan markay Laascaanood ka hadlayaan. Waa istaraatiijiyadii berigaa dhigeen. Marka saasoo kale waa wixii dee midowga ka dambeeyey ay sameeyeen. Arrinta midowga haddaynu
Midowga waan iman doonaa, garyaqaan. Arrinta kale iyaduna inta badan laga hadlo waxa weeye ta ku saabsan inta badan in Ingiriiska wixii heshiiska dadkii heshiiska la galay ay beel ahaayeen ee wax system ah oo dhisan oo magaranaysaye Somaliland Protectorate la yidhahda aanay jirin. Marka doodaas maxaa aad ka leedahay?
Doodaasi horta sida loo dabaqayo ma aha. Eeg, waqtiga Ingiriisku halkan yimid dee dowladda ma jirin. Ingiriisku 1800 baa halkan yimid. Dowlad Somaliland ka talinaysa markaa may jirin. Yaa jiray? Beelo, odayaal madax dhaqameed reer Somaliland baa jiray oo joogay. Markuu soo degayay Ingiriisku, ogolaanshaha wuxuu weydiistay ya madax dhaqameedka Berbere. Markuu soo degay waad ogeed, dee Berbera laga saxay. Deegaan kastoo reer degan yahay markuu dee doonayay inuu heshiis la gala, dee la macaamilo, dee heshiis bay geliyeen. Laakiin taasi waa maxay? Waa imaashihii uu imanayay. Waa laba qadiyadood Somaliland. Laakiin Ingiriisku muxuu sameeyey? Dowlad buu Ingiriisku dhisay. Dee dowlad buu dhisay ay dadkii ka mid yihiin oo raal raalli ka yihiin oo la yidhaahdo maxay? Protectorate, British Protectorate la yidhahdo. Oo waxna waa ogolaanshaha aan imaada dalka ya aan macaamilno, waxna waa dowladnimo. Ingiriisku markuu dalka yimi dee waa Berbere ka soo degayey, dee maadaama inay central government ka talisaa jirin halkan, beelii deganaa wada shaqo galay. Laakiin markuu yimi muxuu sameeyey? Dowlad baa la sameeyey, governance leh oo nidaam leh, system leh oo dee shaqaynaysa la sameeyey. Dee dowladdaasaa jirtay muddo 80 sannadood ka badan bay jirtay. Dee dowladdaas Ingiriisku sameeyey way talinaysa dee. Waana ta marka dambe wareejiyey ee notificationka ee dee siinayo ilaan reera muu siinin. Hadduu reera muu siin, waraaqaha la qoray kuma socdaan reer dee. Laakiin Somaliland dowlad bay ku socdaan Somaliland. Heshiiskana waxaa ku qoran Somaliland government and British baa ku qoran. Laba dowladood baa dee heshiiska marka dambe dee wax kala qaadanaya, dee kala qaadanaya. Marka waxaa la isku khaldayaa xaaladda soo gelidda dalka iyo xaaladdii dambe ee dee maamulka. Marka Ingiriisku dalkan halkan xukuumad baa laga dhisay reer Somalilandna oo heshiis galeen saas awgeed marka dambe xukuumadda ku wareejiyay.
Way markii Somaliland 60kii ay qaadatay xorriyaddii 26kii Juun ee ay dowladnimo heshay, saa sheegtayna la aqoonsaday, kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay hindise loogu talagalay in Soomaaliya shantii Soomaalida la raadiyo. Hindisahaasi dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurtaba, waqooyigii yaro jibo ayaa waxaa laga cabsanaya xilligaa Etoobiya, maadaama Ingiriisku berigii ku wareejiyey maxaa ahaa reserve area, Etoobiya bad bay raadinaysa. Waxa la lahaa cabsi waxaa jirtay laga qabo meelo badan. Marka dadka qaar baa u fikiray in cabsidaa laga dee walaalaheena kala Soomaaliya laga hoosgeli karo. Marka waxaa dhacay hindise qorshe la doonayay in laba dowladood lagu mideeyo, laakiin qorshahaasi ma suurtagelin. Waxaanu ku suurtageli waayey, horta marka la doonayo in heshiis laba dowladood midoobaan, dee xeerarka caalamiga ayaa ka hadla heshiiska laba dowladood ka dhexeeya. Horta waxaa loo tixgelinaya inuu yahay heshiis international ah. Heshiiska internationalkana wuxuu maraa jaranjarooyin. Tusaale ahaan, waxaa marka hore wada hadla executive-ka ama cidda dowladda xukuumadda markaa maamulka haysa. Marka kuwaas isfahmaan dhaskareyn ba haddana loo gudbiyaa heer madaxweyne. Marka taasi dhammaataa loo gudbiya haddana baarlamaanka. Marka taasi dhamaato haddana maxaa la qaadaa? Referendum. Shacabka ayaa odaya. Horta process intaas markay dhammaadaan ayaa haddana lagu ansixiyaa wadajir. Dhinacii kale intaa buu soo maraya labadii baarlamaan ba haddana markaa majon waa ansixinaya heshiiska. Kadibna waxaa la qaadaa, waxaa la geeyaa UN ta oo qodobka 102 ee UN charterka ayaa wax sheegaya habka loo diiwaangelinayo heshiisyada. UN ta 60 days ayuu ku ahaadaa deposit oo aan weli aan la diiwaangelin amba aan la odhan wuu dhaqan galay. 60 days waxaa la sugaa in dadku bal inay wax 60-kaa maalmood inay wax ka yimaadaan oo la yidhahdo malaha dee qodobkaas agumaanaan jeedin, kaasi noocaasuu ahaa. Oo waxay leeyihin dowladdu waxa yidhahdo reservation ay inay heshiisyada markay galaan ay dib Amba fasiraad bay ka bixin karaan qodobkaas ugumaanaan jeedin, amba way ka noqon karaan muddada 60-ka cisho gudahooda. Marka waa chance la siiyo dowladda in wax ka soo fikiraan. Horta heshiis noocaasi ma dhicin. Heshiisyada dowladaha maxaa wareega ee markaa marka dowlad dooni laba dowlad isku wareega, maxaa wareega? Kow, waxaa la dhahaa citizenship ku wareega. Qofka muwaadin reer Soomaali, muwaadin Soomaali Republica waa inuu qofku noqdaa. Laba, referendum waa inay jiraan oo dadka la bixiyo, dadku ay bixiyaan referendum, codkooda afti laga qaado. Saddex, waa in shuruucdii waddanka halkan taallay iyo heshiisyadii ay dadkani macaamil cid kale la galeen waa inay wareegaan oo mas'uuliyadda ay qaado dowladdaas.
Codkooda afti laga qaadaa.
Hal shay oo wareegay oo meeshaa ka dhaqan galay ma jiro. Hal tusaale ku siinaya: 1961 niman dhalinyaro ah hore Somaliland oo waqtigaa maanta odayaal oo uu ka nool yahay aan garanayo Cawil ka xasuusto, Allah sharaf ka xasuusto, ayaa waxay sameeyeen attempt, inqilaab bay isku dayeen. Inqilaabkaas maxkamad nin Talyaaniga haysto oo Xamar ah ayaa qalabka waqooyiga inuu waqooyigii la gooye. Markii dee heshiiska socon waaye, laga shikiyey dee wixii ay dhamaystiri waayeen, ayaa la yidhi xaggan hala keeno. Nimanka waa la qabtay, heshiiska wuu fashilmay, waxaa la geeyey maxkamadda. Maxkamaddii xukun bay soo saartay. Xukunkaa waxaa laga fahmaya saddex ujeedo. Kow, maxkamaddu waxay tidhi nimankani muwaadiniin Soomaaliya Republica maaha horta. Laba, umay dhaaran muxuu ahaa dowladda Somali Republic la dhahdo. Saddex, union waxa la yidhahdaa oo sharci oo meesha ka dhacay ma jiro. Saddexdaa qodob baa maxkamadda xukunkeeda markaad u fiirsato ku jira. Waxay kusii deysay waxay ahayd Somali Republic nimankan umay dhaaran oo niman askar ahoo Somali Republic ah may ahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan citizen Soomaaliya maaha, Somali Republic maaha, ciidan Somali Republicna maaha, ya union sharcina ma jiro. Waa isla maxkamaddii fadhidii Muqdisho ee Talyaaniga ahayd. Intaa kadib waxaa la yidhi aftiha la qaado. Dadka reer Somaliland aftida way diideen, 90% mid qof cid codaysay. Waa tala yidhahdo meel maxaa la yidhahdaa Walaweyn iyo Somaliland baa ayaa iska codaa in yaroo baa gobol meel ka codaysay halkaynu ka ninaa Walaweyn. Marka eg may dhaqan wax qodob. Maxkamaddii maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay aftida, oo sababta aftida loo keenay waxa maxay ahayd? Go'aanka maxkamad darteed baa, maadaama waxba ma dhicin meeshii, deedna waxa la yidhi afti ha la qaado. Aftidiina waa la diiday. Meel ay dadka reer Somaliland xorriyaddooda ku wareejiyeen oo ay sharciyan marka loo eego ay dhahdeen halkaasaanu geynay may ahayn. At that time waxa dhacay qoladii joogtay muxuu ahaaye ciidamadii halkan lagu qabtay waqooyiga ciidamada la keenay askara si aan de arrintan oo kale ila inqilaab baa dhacay mar labaad u dhicin. Ciidamadaa la keenay waxay ahaayeen pressurekii lagu hayey waqooyiga reer Somaliland lagu hayay. Waa tasababi doonta qaraxii dhacay dee stateka lagu qaxay dee ama dee lagu baxay libi stateka lagu baxay, tasababi doonta bartaasi kasoo bilaabantay dee maaha tu 61 kadib kasoo bilaabantay.
1961.
Intaaba pressure baa jiray, waayo dadku dee military ma ahayn oo ma haysan qori.
Laakiin way diidanayeen wixii
Laakiin way diidaneen wixii soconayay. Marka meel ay ku wareejiyeen oo la leeyahay maanta territory saasaa lagu wareegay, amba heshiis UN inoo haysa ama maxkamadda SJ maanta inoo haysaa oo meesha yaalla horta ma jiro, oo la odhanayo dee Somaliland taasaan idin diiwaan gelinay.
Halkaa markaad maraysid, Garyaqaane, waxaad sheegtay in marka heshiisyo noocaas oo kale ama loo gogol xaadayo ama midnimo la gelayo inay kasoo bilaabmaan xukuumadaha, sharci dejinta la mariyo, marka dambena sharci dejinta ama baarlamaanadu ansixiyaan, marka dambena dadweynaha lagu wareejiyo, hafti ay u qaadaan. Ma waxaa jiray nidaam dowladnimo oo Somaliland ka jiray oo lahaa baarlamaan lahaa iyo wasiire lahaa? Sidoo kalena xaggaas oo kale intaa in leeg baa ka jirtay oo ay ahayd in ay procedurekan mariyaan heshiiska midnimada?
Ha, Somaliland baarlamaan bay lahayd, 33 xildhibaan buu ahaa baarlamaankoodu. Madaxweyney lahayd oo lagu doortay dee khayryada halkan Ismaaciil lagu doortay waqtigii dee lagu wareejiyey. Governor bay lahayd, gobolada way jireen, systemkeedu ciidamay lahayd ya oo taliyaashii ugu horreeyay dee Axmed Ismaaciil baa kamid ahaa, halkan gurigiisu yahay. Si fiican buu dhisneyd oo dal baa jiray.
Markii Soomaaliya wadahadalku bilaabmay, Somalilandu act bay draft garaysa, baarlamaankiina waa saxiixin baa la dhahdaa. Laakiin koonfur markii la tegey, iyaguna mid ka duwan ay draft gareeyeen aan kii ahayn. Xataa labada baarlamaan la iskuma darin. Fadhigii u horreeyey baarlamaanka waa labada baarlamaan weli inta si oo inta labada gole isku yimaadaan bay ahayd oo dee gole ay doortaan chairman gaara. Ila halkana chairman bay leedahay, halkaasna chairman bay leedahay. Labada gole inta isku yimaadaan bay ahayd in dee ay chairman isku dhafa oo dee joint committee dee waxbaa la isku daraya leeyahay inay doortaan bay ahayd. Dee may dhicin. Iyaguna Act of Union gaarun bay keeneen, qoladana gaar bay keentay, deedna saasay ku dhamaatay shakadii. Mid labadii midna, laakiin union wax la idhaha baa la ansixinaya baa iyo doodu ku bilaabantay. Muddo kadib waa ta loo cabanayo, waxay qolo xildhibaan madaxweynaha loo gudbiyey oo odaygii berigaa la doortay, muxuu ahaa, Cabdirashiid, waan filaya inuu ahaa.
Aadan Cadde.
Aadan Cadde, Aadan Cadde ahaa. Aadan Cadde, Aadan Cadde waa ka u diri doona qoladan garyaqaanada ah. Michael Mariamiye ka mid yihiin, ninka kan kale Continent kule buug u qoray ay ka mid yihiin baa loo diray, bal wixii tala sharci laga yeelayo. Waa kuwa ku taliyey in referendumka la qaado. Referendumkiina jawaabtiisii may ay noqoto. Marka maxay Soomaaliya say midow u dhacay? Dadka reer Somaliland maxaa lagu hayay markaa? Mar haddii aan midowgina suurtageli, maxkamaddiina go'aan soo saartay, markii jawaab loo waayeyna la taliyaa sharcidii iyo inta ugu haargaraysa loo diray, kuwii taladoodiina ay yidhahdeen referendum ha la qaado, referendumkiina waa la diiday.
Waay, marka maxaa, garyaqaane, maxaa fashiliyey ama keenay guuldarrada ah in la meel marin waayo heshiiskii midnimada labada dhinac?
Horta sidaan filayo muhiimaddu waxay ahayd dhinaca koonfurta, sidaan siyaasiyiinteena dee markaad u dhegeysato, u fiirsato ama taariikhda akhrido, dhinaca koonfurta inaan ka socon weyday hawshaas. Somalilanduna markii wixii ay doonayeen dee midowgii ay doonayeen dee cid in la wada hadlo, dee la bargain gareeyo, laakiin wixii waa laba la isku beeraye, ay tii ay suurtogeli weyday ee qoladii kalena heshiiska iska diyaarsatay. Waxa dhacday dee in la isku fahmi waayo wixii oo aan dhamaystirkii iska daa wax kaloo maxkamadaha la midin kari waayey. Inagu maxkamadeena waxaa u dhisan nidaam shareeco oo la yidhahdo axwaal shaksiya, oo dee maxkamadda muxuha waxyaa qoyska iyo wixii dhaxalka iyo wixii Islaamig buu ahaa. Wixii kalena Ingiriiska inoo dee kala gaar baynu ahayn iyaga, laakiin Talyaani ba xukumiyey gebigoodu waxay wada hayeen muxuu ahaa maxkamad Talyaaniga. Systemkii xataa maxkamadaha sharcigeenu wuxuu ahaa kii Ingiriis, iyaguna kii Talyaanigu ahaa iyagu qornaa, inagana case president buu ahaa. Sidii la isku dari lahaaba xataa ayaa la isku adkaatay, waa la isku dari kari waayey. Ciidamada laiskuma darin, waan kuu sheegay wax alla systemkii lagu heshiin lahaa baa noqday complicated. Deedna markii waxa la isku fahmi waayey, maxaa dhacay? In reer Somaliland dib u soo noqdaan. Dib u soo noqoshadii baa haddana muran gashay. Waa kuwa inamada dhalinyarada ay inqilaabka sameeyey, dee way keligood ma ahayn, shacabka reer Somaliland ay siyaasadda kula jireen. Oo dareenkan mid la qabay oo dee waddanka gudihiisa ku jira ayuu hayo, dee lala soo noqdo. Midowgiina ma dhamaystirmin. Had iyo jeer waxaa lagu qiyaasaa marka lala hadlayo inuu midow laba dowladood dhaco, ugu yaraan 3 years waa inay wax socdaan si consecutive, oo dee stepka la qaadayo, haddii ciidamo noqoto, haddii shuruucdii noqoto, heshiisyadii lagala hadday noqoto, deymaa la isku lahaa hadday noqoto, customiska xuduuday leeyihin. Waxaa jira heshiisyo aanu bedelin, aan lagu bedelin ba aan awoodda la wareejin karin. Waxyaabaa ku saabsan concessionska dhulka, sida basiskooda wax dee heshiiska dhulka lala galo ku saabsan, dee dowladda kale waa inay khasab waa in lagu wareejiyo. Marka eeg oo qofkii macnaha lama odhan karo dowladdii berigaa joogtay ma joogto, lama odhan karo, waa la wareejinaya. Waxaan markaa nidaam iyo waqti bay u baahan yihiin. Within 6 months weeyaan gebiga waxa ay ku kala waxa hawshaas ay ku kala la isku fahmi waaye lagu kala noqday waa 6 bilood gudahood. Waa 1961 July bay ahayd, 1960 July bay ahayd, 61na.
Way dhaceen inqilaab, soddonka inqilaab ku dhacay.
Khilaaf ka dhacay.
Waay, markan Somaliland ay qaatay xorriyaddeeda waa la yaqaanaa, oo tii odayaashu ay tageen Ingiriiska oo kuwii la soo kulmay boqoradda iyo madaxdii Boqortooyada Ingiriiska ee dee inta badanna la hayo documentka la hayo. Ee Soomaaliya Talyaanigaa gumaysan jiray. Qaab noocee ah ayay iyadu ku heshay xorriyaddeeda? Goormayse qaadatay?
Wallahi horta waxaa la yidhahdaa 1dii July bay qaadatay xorriyadda, laakiin wuxun baan hayaa anuu qoraal ah Qoladii trusteeshipka lagu wareejiyey ee ahayd Talyaanigu qoreen oo ay ku sheegayaan inay ka dhammaanayso muddadii waktigaa 1da July, oo ilaa saacadda ku qoraya waqtigaa ka dhammaanayso, waktigaana ay xorriyadda qaadanayaan qolada Soomaaliya. Intaas baan horta aya wax qoraala, laakiin meel la tegeen iyo meel lagaga dhawaaqay wax kusoo siiyeen iyo waxaa ma hayo.
Waay, markay halkaa xaaladdu marayso, labada dhinacba aad saad sheegtay arrintooda uu madmadow badani uu ku jiray iyo magaranaysaa inaan sharci ahayn qorshihii la doonay lagu mideemo ay fashilmeen. Maadaama oo labada dhinacna dhinacnan Ingiriisku uu dee magaranaysaa protector u ahayd, xaggaana uu Talyaaniga gumaysan jiray, ma jireen cid ama UN ta ka socotay oo iyadu kormeereysay qaabka uu midowgani u dhacayo, waxyaabaha khaldamay oo magaranaysa ay dusha kala socotay ama loo soo diray, ma jirta?
Sidaan filayo horta dee qoladan trusteeshipka lagu wareejiya maamulka sii haysay. Qolada waxaa la yidhahdaa niman consultantska ayaa jiray oo maca dee kamid ahaayeen labadan gariiqaan ku sheegaya ay kamid ahaayeen UN Hargeysa jiray. Waa labadaa ku taliyey marka dambana in referendum la qaado. Oo markaad hadaad aragta ninka buuggiisa Guutaal oo kale, wuxuu leeyahay, muxuu ahaayey, macnaha xamaasad baa jirtayoo cid wax loo weydiin karayaba amba wax loo sheegi karayay may jirin, oo sibay dadku ugu mashquulsanaayeen. Dee iyagana xorriyad bay u diyaargaroobayeen, oo hawshan aan ku jirnay inagu taan qaadanay iyagu diyaargaroobayeen. Marka hawl inagu aan ka soo baxnay baa iyaga haysatay. Marka niman xaggan u jeedo oo mashquulku waxa lagu ahaa, markii dambena oodun baa la raaciyo, dee waxa eg oo may jirin. Marka waa nimanka ku taliyey in xorriyad in la qaado aftida marka dambe, oo dee sababta aftida loo qaadayey dastuur may ahayn oo dastuur baa laga dhigay, laakiin aftida waxa loo qaadayay midowga. Markii maxkamaddii soo waabisay meeshii ay xawladiina dhacday, nimankiina lasii daayey, heshiiskiina la ogaaday inaanu wax heshiisi jirin, ayay noqotay in afti maca constitution ah dee in la qaado. Oo had iyo jeer haddaad maqasho dastuur ku matalaa laba weji. Weji waxaa la referendum, wejina waa right-ka xuquuqaha qofka iyo dowladda, social contract u dhexeeya dowladda iyo ayuu matalaa. Marka waa sida inagu keenii dastuurkeenii berigii aynugu codeyn 31-ka May, dee labada wejiba wuu matalayay. Oo haddaad dastuur u codeyso, macnaheedu waxay dowlad baa tahay, dee halkaas taaganta, waana referendum, dhinacna waa maxay? Waa dee waa governance structure iyo nidaamkii.
Waay, Gariiqane, marka arrintan adigu saad uga hadashay iyo sidaad u sharaxaysid, waa aragti inta badan aad ama xigasho aad samaysid taariikho kala duwan. Dhinaca kale waxaa jira dad badan oo aqoon-yahano ama indheergarad Soomaaliya ah oo inta badan Somaliland ku tilmaamaya gobol goostay ama gooni goosad ah, ama garansayay taariikhda midowga mid sharciya ka dhigaya oo aad moodid inay midnimadii saad sheegtay marka aad leedahay sharci darru ahaa oo lama ansixin ama nidaamkii procedureki mu dhamaysan, iyagu si mid sharciya inuu midow dhacay ka dhigaya. Dadkaas waxyaabaha xiganayaan ama doodooda salkuhaas muxuu yahay?
Waa runtaa, way jirtaa dooda Somaliland ee kasoo horjeeda amba dadka kasoo jeeliya. Waxa weeyaan Somaliland iyadoo xora ayay heshiis la gashay Soomaaliya. Qowlkii ay waqtigaa yidhaahdeen iyagoo xor oo miyirkooda imaankooda qaba, cidina aanay khasbin, ayaa halkaa mareen. Maantana iyagii inay Soomaaliya soo kala baxaan oo ay soo wada hadlaan ayuunba xalku iyo habey leeyihiin, laakiin ma jiraan wax anagu aan faragelin, caalamku faragelin kuma laha totally. Marka doodaas waxaa qaba dowladay naga soo horjeeda oo China ka mid yahay, Soomaaliya tiimka u dhaqaaqa ololaha u dhaqaaqa, iyo Africa lafteeduba, oo Africana xisaab khaldan ayaad moodaa inay isku dhifato. Xagga sharciga dee cabsi kale ayaad moodaa inay muujinayaan oo siyaasad ku dhisan, lakin aan sharci ahayn. Marka qodobkaa aynu dul istaagno, waxaa jira dunida qodob principle ama mabda caalamiya oo la yidhaahdo estoppel. Estoppel macnahedu waxa weyaan waa ka joog, macnaha waa ka joog. Haddaynu xagga Soomaaliya ku macnayno, waxaa la odhan jiray waxa inagu nidhaahno rag waa qowl, oo waxa weeyaan bini aadamku waa qowl, macnaha waxaad tiraahdo waa inaad fulisaa. Wixii aad shalay tidhi maanta wax ka duwan baan odhanayaa, waa ka joog. Qodobka macnihiisa horta waa nooca. Haddaba markaa iyagu waa qodobka ku doodayaan. Iyagu waxay leeyihiin, waxay ka dhigayaan legal oo commitment ka dhigayaan in midow dhacay, laakiin ma dhicin midow.
Ma jiro. Waan kuu sheegayo, referendum dadka shacabka reer Somaliland laga qaaday oy aftii codeeyeen ma jiro, aan ahayn taymayda ka codeeyeen. Heshiis binding agreement waxa la heshiiska waxa la dhahdaa markuu heshiis kugu waajib yahay waa marka uu maro
Jaranjaradii sharciga Oo baarlamaanku ansixiyo, wasiiradu soo ansixiyaan, baarlamaanka laba dhinacna ansixiyaan.
jaranjarin sharci maro. Ha, oo Ha, dhinacaasina referendumkii la qaado waa markuu nidaamkii maro, waa markaan ka doodo eed adnay gala doode een wax isla garano, wax isku raacno, een inaga wax isku raacno, wax saxeexno, markaasaa uu dhacay midow. Ma la odhan kara waa binding, ma jiro. Laba, hay'adaha heshiiska wuxuu ahaa amba loo tixgeliyey waajibna tahay inuu noqdo sida ku xusan 1978 xeerka la yidhahdo treaty lawga amba xeerka heshiisyada caalamiga ah ku xusan. Heshiisyada laba dowladood noocan gelaya waxaa loo diiwaangeliyaa si international ah, UN taa laga diiwaangeliyaa. Ma jiraan cid maanta odhan karta waanu haynaa heshiiskaas oo maanta inoo diiwaangelisay, waxay doonta ahaatee, ma jirto. Sharciyanna charterka UN wuxuu sheegayaa haddii aanay heshiiska UN tu hayno, aanay diiwaangelin, macnaheedu waa invisible amba unseen, ma muuqdo, macnaa iyaga ma muuqdo oo waxay dee ku doodi karaan amba ay soo qaadi karaan dee ma aha sharciyan. Waxa u diiwaan gashan unbaa maxkamadda ICJ horteeda in lagaga doodi karaa, UN ta lagaga doodi karaa. Hal mid waa la odhan karaa practical baa dhacay, macnaha muddada intaa leg baad Soomaaliya ka hor jirteen ood la macaamilaysin oo wasiira ka haydeen oo maxay, waa la odhan karaa. Laakiin maxay ku timi? Pressure bay ku timi. Masan aaminsanay waa in 1961 markii inqilaabkaasi dhacay, waqooyiga ciidamadaa la keenay, sidii pressureku u haystay ilaa 1988 kala qaxo. Markaa horta qodobka estoppelku, shuruudihii estoppelka waxaa ka mid ah: kow, waa in ay deterrence ku timaadaa oo ay khasaara ka soo gaadhaya amba dhaawac ka soo gaadhaya dhinaca kale heshiiska. Kow, waa inuu heshiis binding jiro, dee agreement saxa oo nidaamka marsan oo la ilaaliyey oo intanoo jaro jaro maray waa inuu jiro. Laba, waa inay dhibaata ka soo gaarto Soomaaliya. Maanta Soomaaliya maxaa dhibaata ka soo gaadhaya? Ma jiro wax Soomaaliya dhibaata ka soo gaadhaya. Daacadnimo iyo consentka waxa la yidhahdo, yaa daacad ahaa? Ma Somaliland baa daacad ahayd ya oo wixii ay doonaysay weydey, mise Soomaaliya weydey? Intanoo shuruudaa marka la eego estoppelka, qiil kuma helayso Soomaaliya, waayo xuduudda waxaa jira laba arrimood baa jira. Waxaa jira waxa la yidhahdo xuduud caalami ah. Hal mar baa xuduudaha la diiwaangeliyey waktigii gumaysigu ee saamisku jiray, dadku wadamada la gumaysanayay, dal kasta, ummad kasta oo meel joogta meel baa loogu tegey. Dabeeta maranku Spain iyo waxba kasoo bilaabmay xeerkan la yidhahdo utopianismka, utopianism wuxuu kasoo Spain iyo waxba kasoo bilaabmay. Waxaa dhacay, waxaa la yidhi war dal markii hawlaha socdeen, dalka cid kasta meel baa loogu tegey, ummad baa ku abuurnayd, ummadihii waktigaa jiray ileen dad cusub ma dhalanayaane, meel walba dalkii joogay ha lagu diiwaangeliyo oo ha loo aqoonsado. Sidaasuu ku yimi xeerka la yidhahdo, waa hab customary lawba ay ku yimaadaan. Marka dhinacaasa laga eego ayuu ku yimi. Marka waxaa la diiwaangeliyey border, international border caalamiya la diiwaangeliyey oo la yaqaano. International borderkaasi waxay ku wareegaan keliya consent, heshiis. Anuun baa odhan karaa magacaasaan la baxay. Waxa wareega horta waa magacyada. Maanta Somaliland baa la idhaha, haddaan berri la baxno muxuu ahaayey, muxuu ahaa, dhulka uduga ya amba waqooyiland la baxno, macnaheedu magacii baa isbedeleen, laakiin maxaa dhulkii waa kii un, xuduuddii waa tii un. Marka horta Somaliland waxaa loo diiwaangeliyey international border ayaa Somaliland loo diiwaangeliyo, gaaray leedahay. Waxaa ilaaliya xeerkan kuu sheegay utopianismka. Sidoo kale Qaahira Declaration oo 1964 kii la ansixiyey, wadamada cabsi baa jirtay ah dispute inuu ka dhaco gudahooda waddanka. Marka la fikiro, waxaa la yidhi maxaa lagu ilaalin karaa? Waxaa xalka keliya lagu ilaalin karaa waxa weeyaan in xuduudihii dadkii berigaa la aqoonsay internationalka ahaa, xuduudihii jiray ee gumaystayaashu ka tegeen uun in lagu ilaaliyo.
ee gumaystayaashu ka tegey
Taasaa la isla gartay Afrikana danteedu inay ku jirto ya kaa gumaysto ka tegeen. Kiibaa Afrika saxeexday, Soomaaliya ma saxeexin iyadu, way diideen saxeexdo.
Maxay u diiday?
Waxay raadinaysay wixii inagu aan doonay, shantii Soomaaliyeed bay raadinaysay. Markay inaga teena ka hadlaysana wax kasi kale u dhigeysa. Marka oo Etoobiya dadka jooga ee Soomaalida Etoobiya degan iyo Jabuuti kuwa jooga iyo kuwa Kenya ku degan, waana kuwa xeerka laga samaystay, xeerka Qaahira Declaration kuwa laga samaystay oo inaan xuduudaha la fargelin ah ayaa laga samaystay. Marka Somaliland doodeeda waxaa difaacaya oo aan meel de loo mara aanay jirin kuwa xuduudaha borderkan kuu sheegay ee basic concert lagu wareejiyena oo agreement oo lagu wareejiyo binding oo maanta la odhanayo waajib buu ku yahay Somaliland oo nidaam sharci maray oo yaala UN iyo registration nidaam noo failgarsana ma jiro. Marka doodaasi waa dood daciif aho. Haddii maxkamadda isla tagiyo, haddii dadka dee loo fasiro, inaga lafteena waxaad moodaa inaan ka gaabinay inaan waxayna meel fog aan gaarsiino.
Way gariiqaan, marka bartaa aad maraysid, dee dunida waxaa ka jira ururo caalami ah oo hay-addan Qaramada Midoobed ay ugu weyn tahay. Marka maadaama aad sheegtay in midnimadii aanay mid sharciya aanay ahayn, sidee baa Somaliland ama Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaalida ee waqtigaa la doonay la sameeyo, sidee bay UN ta xubin uga tahay?
Horta UN ta dee markii inagu dee iska aynu magaceeni sii wadan weynay amba dee wax kala dhici kari waayeen, magacii markaa jiray ee trusteeshipka loo diiwaangelin baa loo diiwaangeliyey. Laakiin waxaan filayaa cidda dee horreysay ee xorriyadda la siiyey inay inaga ahayd. Imikada in UN t waxaa diiwaan gashanay ya inagu dee qoraalkeena UN ka diiwaan gashanay, kii loo qoray waa la hayaa. Iyagana maalin dhow baan arkay mid ay qola soo dhigaysa, inkastoona aad u wada akhriyin. Marka imika inaynu ka faa'iidaysano hadda oo la weydiiyo registrationka UN ta waa very important.
Way ugu dambeyntii, Somaliland sidee ayaad is odhan kartaa, maadaama oo iminka wadankii ugu horreeyay aqoonsaday, isla markaana Soomaaliya weli ay sheeganayso in ay Somaliland qayb Soomaaliya ka mid a ay tahay, waxyaabahan sharciga ah iyo qodobadan adeegsanaysaad leedahay midnimadaas mid sharciya may ahayn, Somalilandna Soomaaliya kamay mid noqon, qaab noocee ah ayay qadiyadeeda iyo dhinaca sharciga ka eegeysa ay dunida, ma garanaysa, ayay doodeeda ugu salayn kartaa inay ahayd dal madax bannaan, isla markaa heshiiska Soomaaliya la gashay aanu ahayn midnimadu mid sharciya?
Waa su-aal fiican. Su-aashaas anigu waxaan jeclahay sida sharci ahaan markaan dhin aragtida ku eego, Somaliland inay toos wax u dalbato maaha, waa in ay dhex marto wadamada saaxiibadeedka. Tusaale ahaan waxaa jira 65 oo iyo 66 oo maxkamaddan Africa lagu aasaasay, maxkamaddan internationalka xeerka lagu dhaqo, ayaa dowladuhu waxay leeyihiin inay weydiin karaan advisory opinion. Marka in dowlad ka mida dowladahaas aan asxaabta lanahay in la maro oo dowladdaasi inoo weydiiso qoraal ku saabsan doodeennan Soomaaliyaha ku taalla ayaa horta aniga lagu wax badan muhiima, oo tusaale ahaan sida Kosovo kale horo dariiqii ay marto kale in habkaa loo maro. Waana kuu sheegayo oo maxkamadda ICJ ma qaado heshiis aan diiwaan gashanayn amba agteeda wuxuu ka yahay waxaan muuqan, UN tuna ma qaado. Marka maadaama shuruudahan jiro, nidaam xeer oo aan marnay aanu jirin, in dooda in qolada loo maro la dhex maro ayaa muhiima. Taas toodeeda qabtaa.
Way marka haddii waxaad leedahay, haddii tusaale ahaan oo kale imika maxkamadda caalamiga la tegayo, laba dhinac waxay isku haystaan ma lagama garanayo, wax diiwaan gashan maaha.
Ha, ma diiwaan gashana.
Marka u heli mayso.
Qiil u heli maya Soomaaliya, ha.
Soomaaliya marka qiil loo heli maayo waxa loogu garanayo.
Ha, macnaha ha, oo dee macnaha waxa lagu waa khalad lagu odhan karaa ma jiro. Ictiraafkuna had iyo jeer waa xorriyad, waa dowladaha ayaa xorriyad ah. Hal shardi baa jiro oo la yidhahdo marka dagaalo iyo duruufo ay qadhaadhi ka dhalanayaan, result xuni ka dhalanayo, ayaa UN Security Council ku leeyihin objections. Waxay dhahdaan oo macnaha maadaamay nabadda iyo security ilaaliyaan iyagu, mandate halkaasay kasoo geli karaan. Marka ay la yidhaahdo waxaa ka dhalanaya violation, laakiin maxaa dunidu isku raacdo mabda'a In xuduudaha gumaysiga wixii aan ahayn ya dariiqaa loo maraa referendumka iyo dee sidaas laga qaaday, muxuu ahaye, South Sudan iyo Africana, gebiga Africa wadamadii maxkamadda ICJ ka garnaqday dhammaantood waxaa la dabaqay xeerka euphemismka. Maanta lagama horima karo.
Waay, su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi, inta badan madaxda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeyaba, marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland ama arrintan qadiyadan, waxay leeyihiin aqoonsigu Maraykan iyo Israa'iil idinkama yaalo ee Soomaaliya idinka yaala. Ma qasab baa in inta badan marka laga hadlayo laba wadan, marka South Sudan oo kale iyo Sudan lasoo qaadanayo, marka Etoobiya iyo Eritrea lasoo qaadanayo, in wadamada iyagu doonaya inay kala madax banaanaadaan ay ka timaado? Ma dariiqa keliya ee lagu kala baxaa taas oo ah in Soomaaliya marka hore Somaliland ay aqoonsato, marka dambena dunida oo aqoonsato, mise waxaa jira dariiqyo kala duwan oo loo mari karo in wadan aqoonsi helo?
Mee, dariiqyo kala duwan baa jira. Horta eeg, waataan kuu sheegayo, qodobkan bay dabada ku haysaa estoppelka oo idinkaa wax wadagalee soo kala baxda, waa doodaha dhinac kale aaminsan yihin. Laakiin meesha haddii ay maxkamad timaadana, wax la wada galay oo binding agreement inagoo Somaliland maanta waajib ku ma jiro oo meesha yaalla ma jiro. Waa talabaadee, xeer international caalamiya amba customary law amba xeer dhaqan ha ahaado amba codifiedka kuwa qoran ee conventionska ha ahaadee, oo sheegaya in dowladdaasi dowladdaa kale kasoo amar qaadataana ma jiro. Waxaa la isku qiyaasayaa isto qodobkan aan ku sheegay ah, idinkaa wax sameeyey oo dee wax wadagalay oo wada joogay, idigu soo kala waa intaan caalamku idin fagerin lahayn, horta ba idigu soo wada hadla. Waa arrin siyaasadeed, policy, laakiin arrin sharci maaha. Waxaa la dhahdaa territorial integrity-ga ee ah xuduudaha dowladuhu inay isku ilaaliyaan iyagoo ka cabsi qaba in iyaga dhexdooda ay furfurku sii dhaco. Territorial integrity-ga marka laga hadlayna, Salmaan, siyaabo gaaray ayuu u shaqeeya international law. Mar waxaa jira wax u shaqeeya waxa la yidhahdaa jurisdictionka amba sphere, macnaha waxa weeyaan hierarchy buu leeyahay. Waxba wax natural oo xuquuq caalami ah oo dee aan heshiis iyo nidaam lagu bedeli karin. Waxna waa wax ku xidhan inaan labadeena isku ixtiraam, Salmaan, labadeena naga dhexeeya, inaan magacaaga iyo nidaamkeena isku ixtiraamna inagu dhexdeena oo aanaan gaf iyo dee tacadi aan dhexdeena ka iman, waa wax inaga naga dhexeeya. Xuquuq dal iyo sovereignty iyo wax arrin kalena waa wax ka weyn intaa, oo maxkamaddu waxay ku qeexday kiiskii Kosovo oo territorial integrity ay kusoo koobtay inuu yahay heshiis ka dhexeeya between two government, waa two states buu ka dhexeeya, Soomaaliya iyo Ethiopia haddii doona ka dhexeeya, laba dowlad buu ka dhexeeya. Laakiin xuquuqda ah sovereignty-gu ya waa xuquuq natural oo dee caalami ah oo intan ka ballaaran, dee laba dowladood wax ka dhexeeya ka ballaaran wey.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi oo isagu halkan aan falanqeyn ku eegeynay amuur ku saabsan arrimaha dhinaca sharciga ee qadiyadda aqoonsiga Somaliland, midnimadii Somaliland iyo Somaliya dhex martay, sharciyadeeda iyo magaranaysaayey qaabka aanay sharciga waafaqsan ayuu bartan nagula wadaagayey. Intaan ku kulmi doono falanqeyntan oo kale, waxaad ka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.